Ciidankaynu waxay jiraan 30 kilomitira hadda naga horeeyaan oo jiraan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddiga dadaalka dheeriga ay sameeyeen iyo taakulaynta ay nala garab taagnaayeen muddadii aan halganka ku jirnay, welina waa ka rabnaa.
Sida aad ka wada aragteen muuqaalka hordhac ahay, ninka hadlayo waa taliyaha ciidamada xaqudirirka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Ruunirgood ee taliya Cabdi Taako Qudaxow. Halkaasi waxaa ku weheliyo roodiisa joogo Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar. Sidoo kale ibaanduulaha qaybta labaad ee koowaad ayaa isaguna halkaas joogo, taliya Zaahid Jaamac Dareere. Sidoo kale waxaa halkaas isaguna joogo taliyaha guutada labaad ee saddexaad ee ciidamada booliis militario, taliya Aadan Jeelle, oo isaguna ka mid ahay guddiga socdo. Maanta ciidamo aada u tiro badan ayaa lagu soo bandhigay Qaahiro, Maxaasiciid, Cadaan Lixey, oo loo baahan yahay in ay ka howlgalaan maalmaha soo socdo gobolka Shabeellada Dhexe. Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee duulaanka kusoo naqatay gobolkana loo baahan yahay inay ka sifeeyaan. Qodobkaas waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya weerar miyay ku qaadi doontaa Puntland, gaar ahaan dekeda Boosaaso oo markabkii Sea World lagu qabtay. Dhanka kale Puntland war qoraal ah oo ka soo baxay waxa ay sheegtay in markabka Sea World iyo hubka uu siday oo u yahay xalaal. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa. Daawade, haddii aad ku cusub tahay page-kayga Cali Wanqashe, follow soo dheh. Haddii aad sidoo kale adigu aad ku cusub tahay YouTube-kayga Wanqashe Media, subscribe-ta hanaga ilaabin. Mahadsanid. Sida aad ka wada aragteen muuqaalkayna hordhac ahaa gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku socda abaabulka ugu dambeeyay ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaqudirirka gobolka Shabeellada Dhexe lagu dhiiragelinayo. Halkaasi maanta waxaa tegay saraakiil ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey ciidamada xaqudirirka iyo saraakiishada. Taliya Cabdi Taako Odaxow oo markaan hadalka qaatay waxa uu yidhi balila daawo.
Ciidankaynu waxay jiraan 30 kilomitira hadda naga horeeyaan oo jiraan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddiga dadaalka dheeriga ay sameeyeen iyo taakulaynta ay nala garab taagnaayeen muddadii aan halganka ku jirnay, welina waa ka rabnaa, waana u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kaloo aan la hilmaami karin abaanduulaha qaybta 21aad Jareere oo saacad walba iyo habeen walba iyo waqti walba naga warqabo, xoog iyo xiiladba intaba nala garab jooga, isagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa guddoomiye inaad ku soo dhawaato Cadaan Lixey. Dadkaana waa macawisleydii deegaanka reer Daa'uud, qaybtaan hadda inta fadhida hortaada iyo qaybta jirta Xawaalo Kulan inta jirtaba oo cadowgaas difaaca u ah.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa macawisleyda reer Daawuud adkaysiga iyo samirka iyo dulqaadka aad samayseen, idinkoo cirifkii jooga ay noo muuqato Daarunimca, noo muuqato Ruunirgood, noo muuqato Alkawsar, saas idinkugu heeraarsan tahay. Adkaysiga iyo dulqaadka aad muujiseen oo cadowga aad iska difaacdeen oo guryihiinni iyo beerihiinni uu soo geli waayay, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Shabaabku markuu carrada soo galayay jawaanuu watay, jawaano uu lahaa waxaan ku guranaynaa beeraha waxaa laga tabcay. Daa'uud hal xaba ka heli maayo, beerihiinni waa joogtaan. Shabaab jawaanadiisii mar mula laabto, beerihiina waa idiin soo gay, waa idinka warqabnaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Marka waxaa laydinka rabaa waan idinkula dardaarmaynaa hal arrin socomayso. Qofka maaragtay dadkiisi iyo dalkiisi iyo duunyadiisi lagu haysto, ninkaasu inuu dagaalamo waajibay ku tahay. Hadduu dagaalami waayana waxuu noqonaa dayuusow noqonaa, kaasu nin jira maaha. Laakiin markaad dagaalamay shuruud dagaalkaagu inuu adduunya aakhira ku anfacaa la rabaa. Waxaa la rabaa horta cibaadadan isu dardaarmaynaa. Qofku waa la dhimaha, laakiin qofku waxaa la rabaa inuu iido Ilaahay heshiis la ah inay dhimato. Horta ma gardaranna nimaa gardarra ku socda asoo dhimashana ogol yahay. Anugu iidoona alka gardaranyo duulana alku yahay inaan dhimanno maan waajib ahayn? Waajib waayo. Laakiin markaad waajibka gudo inaad Ilaahay xiriir la leedaha la rabaa. Ilaahay cabsidiisaan isu dardaarmaynaa. Maalintaasaan Ilaahay inaan kaalmaysanno Oon barinno inuu cadowga naga jebiyo oo dad wanaagsan naga dhigo. Taasna Ilaahayaan ka baryaynaa. Qofkana dadaala laga rabaa, salaadda in la dukado, wanaagga la sameeyo. Ninkii qora qaatay ee furun jooga moogtahay asigu xilligiisii ou dhimaa, laakiin was diyaariya walemaha maha loo socdaa, la isu diyaariyo. Qiyaamaa loo socdaa in adduunya aakhira la liibaanaa la rabaa. Adoo sharafkaaga difaacaysa haddaad dhimato ahlujannaata, diinteennaa noo sheegta. Qodobka labaad wuxuu yahay dagaalka shuruudihiisa waxaa ka mid a ismaqalka. Wax la yidhaha haddaadan madaxdiina maqlina oodan walaalkaaga dhiigga kuushubaa dhinacaaga jooga aadan ixtiraamin oon la kala dambayn oo maaragtay guul la gaari maayo.
Ciidamada xaqudirirka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiishooda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, dhammaantood waxay hoosta ka wada xariiqeen in gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada kaliba dhammaan laga sifayn doono khawaarijta arxanka daran Al-Shabaab. Maalmaha soo aadanna waxaan idin baahin doonaa guulaha laga gaaro khawaarijta arxanka daran Al-Shabaab, annaga oo kuurgeli doono furumaha hore ee dagaalkana tegi doona insha Allah.